Waf.
Geeli baa wax dhan kaaga ron.
Heerabtiga iyo
Reer abtiga iyo reer adoogay oo rug wadayaal oo i wada raba.
Oo
oo way rabaan. Iiga roonay.
Iiga roone.
Ha, marka waxay odhanaysaa abaarahan dhacay adba siga tahay sac nin maaliyo sabool adhyari see u nool yahay.
Horta ninkan waa nin weyn oo dhaqan yaqaano, baryada uma dhalan. Dadkuna haddaanu dee inaad qofka aragta inaanu baryada u dhalan. Wax gara waa qof garasho leh. Qofka haddaad aragto inaanu barya u dhalan, waa qof garasho leh. Qof garasho lehna garashadu qaataa. War ninkaa garashada inaadeer u garta.
Maxay garanayaan marka?
Dee waxay ku garanayaan waxa uu ninkaasi tirinayay.
Lahayd baa turan dadkii weydiiyey.
Marka hore baryadada beerka xaqa ahaa yaa laisla baalmari bulshada yahay barinaya ma barideen iska bilalaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddigiin degal kasta dunida aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aad u xiiso badan. Waxaa labada dhan iga fadhiya waa laba abwaan, waa laba jilaa, waa laba nin aan isu dhiiban aftahnimada. Si kaliisaan ugu kulanay halkan. Anigu aad u taageeri jiray, ismaba lahayn dee waa iska adduunya, waa is arkaysaane. Waana halkan isku aragnay. Waa Ceegaag iyo Isku Filan, magacyadooda saddexan iyagaa inoo sheegi doono. Anigu waa aqaanaa, laakiin idinku inaad barataan waad doonaysaan, waa hubaa. Magacaaga saddex bal, abwaan.
Magacayga saddexan Yuusuf Cabdilaahi Muuse iyo kaa aad sheegtay oo loo lay raaciyo. Dee barida wanaagsan.
Barida wanaagsan. Ceegaag maxaa lagu bixiyey?
Noocigaag waxaa lagu bixiyey nin baabaan ka boobo, aabahay baa la yidhaahdaa, lagu naanaysaa. Ya.
Aabba magaciisa ku haystaa?
Ma kuma haysto. Ee dee waan wadanayna ila isaga dhalay.
Sax. Soo dhow, magacaaga saddexan.
Magacayga saddexan waxa weeye Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi.
Isku Filan.
Aywa.
Isku Filan marka.
Maxaa lagu bixiyey baad oranaysa?
Ha.
Waa isku filan.
Waa sax, waa isku filanya. Gidigii markaa soo dhawaada. Waa barnaamij aan u malaynayo inuu malade maaha. Maxaan ku sheegnaa?
Xiise gaar lama oran karo, waa hore loo yidhi.
Ayaa loo yidhi. Waa barnaamij hawlihiisa wataa. Hawlihiisa wataa. Marka soo dhawaada, aadna waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Awalka ku horeynaya dhaqankaada aad u jishaa. Waxaan ku moodi jiray nin weyn weyn markaan daawan jiray oo dhaqanka dee moogta wax badan baa kaa Wax badan baa kaa bartay.
Dee waan ahay.
Hadda markaan isu nimidna waxaan arkay in yar iga weyn tahay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, daaduna dee waa darajo la gaadho. Dhaqanka ma meel baad ka akhrisatay? Ma ficil ahaan baad u baratay, xoolahaad raaci jirtay? Bal taariikhdaada adoo soo koobaya in yar dib noogu noqo.
Horta abwaan, dhaqan markaad adigu joogto dee adaygaga horeeya. Markaa manaan barano de wax la barto maaha, waa ku dhashay uun.
Waad ku dhalataa. Sax. Qaar baa wili waa la bartaa, lama barta miyaa?
Ma dhaqanka?
Ha.
Wanu dhaqan adigu wallahi barashadiisa Hadduu la bartana si looga aflaxo garan maayo.
Wuu adag yahay. Waa ku looga aflaxo.
Ha, markaa dee anugu xoola dhaqataana.
Xoolo dhaqa taataa.
Ha.
Sax, saddex maysi waa raacdaa.
Saddexda maysiba waa raaca.
Dhaankii waa ka daba fulisay bala ka waran.
Dhaankana waa ka duba furiyey.
Waa sax, waa si wanaagsan.
Taariikhdeeduna de ma badnaa, waa inahaasun dee, waa miyiga iyo intaa bederkii u dhow dhow.
Baad kaaga dhawey.
Baa kaaga dhowaa.
Sax. Isku Filan, taariikhdaada ninkaa waa isku filan, Isku Filan waryaadhe. Isku Filan horta ma magac labbaa mise waa magac dhexdhexaad ah? Bal taariikhdaada, nin yar baa tahay. Markaad wax jilaysana waxaa lagu moodaa been Ilaahay baa caaya laguma sheekeeye. Nin weyn aniga hor fadhiyo arkay, waa nin aad moogtahay, aad u dhalinyaro ah oo haddana isku filan, isku filaansha gaadhay. Bal taariikhdaada bal in yar xoogaa noo dumar.
Horta taariikhdeedu waa iska kooban tahay oo sida ninkaa dee ma badna.
Sax.
Anigu iskuulka iyo ciyaal xaafidnimo iyo kubaddii ma dhaafsana.
Sax.
Sida dee ninkaa ma ahi nin dee dhaqankii garanayo.
Geel maad raacin?
Ya.
Geel maad raacin soo maaha?
May, awr baan raacay.
Awr baan raaca, awr keligiya.
Xaggaad geysay marka?
Soo weysa marka.
Ma awrkaasina ka baxsay.
Ka baxsada.
Xoola seeg haddaad maqli jirtay.
Nin baa wuxuu yidhi awr baan raacay oo awrkaasaan ku xasuustay. Markaasaa weligay maalin baan geel raacay buu yidhi. Maantana awr baan raacay, ul baan ku gujiyey, kadibna halkaas ugu dhuftayo. Adduunka geel baa u nacay buu yidhi. Dhaas markaa arko awrku ma soo haysa marka aad raacday?
Ha.
Waa koo.
Waa awr keligii.
Sax. Taariikhdaada ku soo halkaa iskuulka meesha ka dhigatay?
Iskuulka waxaan ka bilaabay horta magaalada Hargeysa ku dhashay.
Sax.
Wax ku bartay.
Sax.
Aan ku guursaday. Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Inuu su-aasha ugu muhiimsanaa rabay aan weydiiyey markii hore baa hadda igu soo dhacday.
Haye.
Islaamihii carruur horta ka warrama.
Waa fiican yihiin.
Way fiican yihiin.
Ah.
Hadda waxaa laakiin la isweydiiyo oo waxaa la isweydiiyaa, maxaa la isweydiiyaa?
Waxaa la isweydiiyaa dee imika xaaradii ka warrayo, waxaa la isweydiiyaa imika TikTok imsa kuu maraya.
Ya.
TikTok imsa follower haysataa baa imika la isweydiiyaa.
TikTok imisa follower haysataa iyo
Iyo imsa like haysa, imsa subscribe haysataa YouTube.
Iyo imisa comment laga bixiyey.
Iyo imsa comment laga bixiyey.
Ah, sax. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waa fiican yihiin, inaguna waan fiican nahay. Waxaan rabaa Waxaa la odhan jiray dad iyo dunya marka la isbariidiyo, dad iyo dunya waa ka warramaa la dhihi jiray.
Berigii hore waxaa la isla jiray horta.
Carruurtii ka warrama waan ku imaanaya. Tusaale ahaan waxaan ku oranaya dad iyo dunya baa ka warram.
Waa gartay.
Way fiican yihiin baa dhahaya, baa dhahaysaa. Waxaan ku dhahayaa carruurta. Carruurta horta waa imisa tiradooda? Sadaqa iyo caanaba loo tiriyey.
Sadaqa iyo canaba
Caanaba loo tiriye. Iliya waxaa looga baqayaa wax xuna jira.
Looga baqayaa.
Haa, sadaqa iyo caanaba loo tiriye. Imisa markaad sheegtid baan haddana waxaan ku dhahayaa imisa caano dhana, imisa calaaliska cunaa.
Imsaa ciyaala oo yaryar, imsaana weynaaday.
Haa, dee hadda waxaa umalaya markay saa u dhashaan ba iska cunaan calaaliskee. Dadku dee caanahay dhibi jireen muddo oo anu caanaha ku gaadhay muddo oo calaaliska ba aqoon. Abwaanka garanaya. Maxaad ku farxdaa, abwaan?
Caanaha.
Inaad waxaan ku farxaa wixii wacan de, waxii wuxuna waa ka naxaa inaade.
Maxaad ugu jeceshahay moosho?
War wanaagsan.
War wanaagsan.
Ha.
Ah, sidee kalaa?
Lacag baa lagu soo dira.
Lacag baa
Tiisuu dhex marsanaya.
Isaga weydiinayaa, maxaad ugu jeceshahay waxaad maqasho?
Eedaanka.
Ya.
Eedaanka.
Ha, eedaanka adimaada. Ha, maxaad ugu nacabtahay?
Run ka sheeg.
Waxaan ugu nacabahay
Shaarid baa dhacday.
Abaar baa dhacday.
Colaad baa dhacday.
Abaar baa dhacday, waa la islaynaya.
Waa naxay, waxaan moodin inuu yidhi aqiinka.
Berigii horena waxaan ugu nacbaan jiray.
Ya.
Waa naxay inuu aqiinka yidhi baan moodi.
Berigii horena waxaan ugu nacbaan jiray qaadkii ma soo dhicin.
Ya.
Berigii horena waxaan ugu nacbaan jiray qaad lama hayo maanta.
Qaadka maanta ma soo dhicin. Oo dhiiri baa roob baa
Ha, laakiin waxaan ku jeclay qaadkii lama keenin.
Ah, qaadka lama keenin baa ugu jeceshaa. Wax badan baa isbedelay.
Wax badan baa isbedelay.
Ah, jidhkaaga laga garanaya, maasha Allah. Filinkii ugu horreeyey ee aad jisho ma xasuustaa?
Ma film mise riwaayad mise?
Film.
May, filin, filin.
Qoot qoot film loola jiray.
Maxaad ka ahayd?
Maxaan ahaa?
Maxaad ka ahayd?
Wallahi kolba wixii la yidhahdo samee baan ayaan ka ahaa.
Ah, Filimaan badan baad jishay ama aad jisheen, waad jisheen.
Qoot qoot. Ay.
Kii kugu dhib badan ma xasuustaa?
Ha.
Kee buu ahaa?
Kii laygu reemiyi matal.
Reemi waa ko. Maxaa kaa qabsaday markii lagu metel?
Dee Horta marka reemiyi dee la matalayo.
Meelaadan garanay. Matelayo.
Kow ila wixii waa matalaadii, waa inaad dhaqankii garanaysaa dee.
Sax, waa in wax ku bilaaban yihiin.
Waa inaad wax ku bilaaban yihiin, miyigaad garanaysid.
Sax.
Wax kaaga bilaaban yihiin.
Sax.
Hadalla gaaro ku hadla baa jiraan oo saad sheegaysa oo kale.
Oo xishood huwandee.
Oo dee xishood huwan iyo dee aan magaalada lagaga hadlin daadu.
Ha, sax.
Aan magaalada lagaga hadlin.
Sax.
Kowdhi.
Ah.
Marka waa inaad kugu bilaaban yihiin wax.
Sax.
Waa in labiskii kuu bilaaban yihiin.
Sax.
Si gaar ay u labistaan dee.
Sax.
Dharka oo xidhaan macawista oo shaarka oo sida dee magaalada maaha.
Sax.
Xeerashadiina sida magaalada maaha.
Sax.
Marka wixii baa dee markii lagu matay baa igu adkaaday inaan horta dhaqanka sameeyo.
Kala duwan. Sax.
Inkastoo aan dadaalnay oo aan wax badan dee maanaa sameynay, aan cajalnay dee.
Sax.
Laakiin ninkana dee igu wanaagsan xagga miyiga oo isagu miyiga.
Filinkii abwaan kugu dhib badnaa aad tishay, kugu dhib badnaa, filmaan badan baad tisheenoo wax ku ool. Anigu filinkaan ugu jeclaa waa filinkii dhaqanka iyo magaalada iyo miyiga ka sheekeynayay, taxanaha ee khatarta ahaa.
Waa run.
Filinka kugu dhib badnaa ma xasuustaa?
Ee iigu dhib badnaa?
Ha.
Dee malaa waa kanaan wadnay imika.
Ma magacii?
Magaciisu adigu waa kamisuun.
Ka misuun.
Ah.
Dib baa loo dhigay magaca haddaad doonayseen. Waa si wanaagsan saa odhan lahaa. Waaya, filin aad tisheen oo markuu dhammaaday uu soo baxaystaa, alla ilaa halkaas oo halkaa inaad ka samaysaan baa buu kaga fiicnaa, ma jiraa?
Inaan kuwaas waa badan yihiin.
Haye.
Laakiin iminka xasuusu ma hayo. Wax badan oo dee iskaa tusaya waa jiraan.
Sax.
Waxaad odhanayso nin malaa halkaasaa kaga habboonay. Meel aad odhanayso wallahi halkaas waa halkeediina way jirtaa.
Sax.
Marka dee talo ma dhammaato.
Tala ma dhamaato.
Waa run.
Bar meel iska tusaa.
Marba meel ba iskagaa tusaysaa.
Haddeer Jigjigaan, horta Jigjigaan joognaa, meeshan joogna dadka mayna sheegin.
Mabayna sheegin.
Ah, Wax
Wallahi waa run. Jigjigaanu ku kulanay abwaanka, Jigjigaanu joognaa oo maalkaaga waan shaqadan kugu qabsado wad wad.
Ku soo celiada wade, marti baan in yar noqonayaa.
Abwaanka waxaan ku kulanay Jigjiga, waanu filinkii Rabadaan taanino ku diyaarinaynay, isna hawla u gaara uu joogay. Abwaanku waa nin dhaqanyahana, horta anu dhaqankaaga waa taageeraa.
Waad mahadsantaha.
Walow aad dhaqan anigu aan isleeyahay wuu sii gurma, aad ka samri lahayd oo sii daba joogto.
Hayna waa kii kaa
Inaad dee iminka geela iyo iminka oo inaad geelu dee xilli buu xilli ahaan jiray. Horta meesiyada geelaad ugu jeceshahan malanaya.
Ha.
Ya.
Ha.
Geel jir.
Maxay ugu jeceshahay meesiyada?
Ha.
Meesiyadu waxay
Ya.
Ilaa meesha
Messi wuxuu kii ciyaarta ciyaari jiray, Messi ninkii loolan jiray.
Messi.
Messi ma
Meesiyada waxaa la dhahaa ariga la isku daray iyo xoolaha la isku daray baa meesiyada.
Awrta dhashay.
Ilaahay yaqaan.
Awrta dhashay, awrta dhashay markii awrta maatay.
Weligaa awr ma ka dhalisa?
Way waa daaway wararkii. Awr dhalaya waa arkay.
Ya.
Awr dhalaya waa arkay, maan dee maan.
Yaa lahaa idinkaa?
Kaa dhalaya. Kaa dhalaya.
Dhaqanka waxbaan kaa qaanaa.
Soo ma aha.
Dee awr waa awr.
Haa, waa roorya.
Halna waa hal.
Haa, sax.
Kowdii.
Sacna waa sac.
Sacna waa sac.
Waa wallahi waa.
Meesina haddaan ku sheegne Messi waa
Mesidii waxay iga waaweyn dee inaad ii sheegtaan ayaa wanaagsan.
Ha. U sheeg.
Inaad iga xaraabsan maaha dee awr dhalay ma
Adaa
Ha.
waxaas awr dhalay leedahay.
Adaa watee.
Ah.
Ma faa'iido.
No markaad yarayd
Markaan yaraa
ee aad geela raaci jirtay iyo iminka geelanaad dhaqankiisa daba gashee jeceshahay ee xiisiisada leebka nin magaalana waa tahay.
raaci jiray Dantaa igu khasbisay magaalada.
Ha, kan aad imika u tagtagto ee dhaqankiisa doonto iyo caanihiisa soo dhandhanto ee annanaanu kula daawano iyo kii hore aad originaliga u raaci jirtay waktigiisii muxuu kala duwan yahay imika?
Ha, u tagto. Caanihi soo dhandhamo. Wax badan.
Haye.
Kani xeru ku jiraa.
Haye.
Rag shaqaalaha baa raaca oo iyagoo aan lahayn xoogaa mushaara ka qaata. Ragga iskale magaalada joogaan waa rag guryeele oo baabuur waaweyn le.
Waa garta fi ay dhawata.
Haa, waa reer miyi la moodin oo dee moogtay ad ka dhaashanayso.
Ha. Haye.
Dhaanta soconaysid ninkaas geel ba moogtay meelu joogo waxba kama yaqaanin.
Geelaasina xeradaas ku jira.
Haa, dhakhtarre wuu leeyahay geelani kan anigu tago.
Laa Maxamed Markaa dhiman yihi.
Waa geel dhakhtar le. Waa la baaraa. Ha, diyaaradaha u yimaado oo bisha maaragtay Arrafo baan garanayaa geel nin Bashiir la yahay, Xaaji Bashiiro geel badan lahaa baa wale waan xasuustaa bisha Arrafa waxaa u timid diyaarad yar oo saddex qof sida oo shirkad ka socota oo qadar laga leeyahay.
Haye.
Markaasaa waxay iibsatay 200 oo awr.
Bay ka iibsatay?
Ha, kiiba 1000 baa la siiyey.
Waa garta.
200,000 soo maaha?
Ha.
Mar qura qaatay moogta kuwii geela raaci jiray hore marka geela raaci jiray dee geela waxaad moodaa inaan caanihiisa qura inaan dhami jiray oo hasha maalkaa laga bixin jiray awrka.
Macal caanihiisa inta badan waxay ahayd ninka la socda.
Ha, Ha, dee ninka la socda hasha maalkan waa laga bixin jiray, baraka wuu lahaa iyo awrka reeriga, laakiin dee bahalka bahal laga bacmushtiro oo hanti laga helo oo guryo laga dhiso oo 45 nin baa raacay ninkaa xoolihiisa geeliisa aan sheegayo.
45.
Ha, wuu kala qaybqaybsan yahay.
Inaba meel bay fadhidaa.
Ha, anna waxaa laga yaabaa inaan 100 ninka la yidhaha geeliisa 100 buu gaadhay oo
Uu sharaf ku lahaa.
Geelis waa laamsa.
1000 buu ahaa markaa mar hore ahay 1800 ahaa nin le baan u tegey.
Wareedhe waxaas hay dambeeyaan.
Heer ku dambeeya Messi.
Marka
Hee walaal.
La waraabinayo.
Waraabinayo.
Maxaa heesaha ma kala gaar baa tihiin waqooyiga oo kale iyo bariga oo kale? Mise geela oo dhan Soomaalidu waa isku hayso?
Waa heesihiisu waa inta badan waa socdaa.
Waay.
Kolley anigu waxaan moodi jiray markaan yaraa kuwa geelaya lagu heeso inay ugu qaalisan yihiin, saasaan moodi jiray. Markaan weynaada laakiin ogaaday geel heesaa wada leeyahay.
Oo heestaan kiinu baad u taqaan.
Heesta noo dhig.
Iyo uu kaa soo xaday waas tiri.
Markaan weynaada dhex galay baan
Heesta geela maxaad ka xasuustaa adigu?
Heestaan ugu jeclaa baan ku sheegayaa: reer abtiga iyo reer adoogay oo rug wadayaal oo ay wada raba iga roonay.
Waf.
Geeli baa wax dhan kaaga ron.
Heer abtiga iyo
Reer abtiga iyo reer adoogay oo rug wadayaal oo ay wada raba labada way rabaan Iga roonay.
oo i wada raba. Iga roone.
Marka waxay odhanaysaa afar foolaha uma hooyo iyo aabba mooye aan ab kala baran abaaraha dhaca abaydimiyaay.
Abaydimiyaay.
Abaar kastoo dee dhacda dee ma ogtahay mid kala dhahaysaa abaarahan dhacay adba siga tahay sac nin maaliyo sabool adh yari see u nool yahay.
Adigaagii geel ahaa baaba halkan maraya.
Sigtaya kii saboolka iska ahaaye maogta iska reer magaalka ahaa dee. Reer magaalka la geel ma lahayn adeer midmid hadda nimankaan kuu sheegaya fiifiican nimanka waa salaamaya fiifiican hadda sheegaya odayaasha.
Haya.
Iyagu reer magaalka ku jiraan markay heesta soo baxay laakiin dee reer magaal geela muu jirin.
Waay.
Abaaraha dhacay adba siga taye sabool adhi yari sabool adhi yari sac nin maaliyo sabool adhi yari sagaaraystuhu.
Suu nool.
Sagaaraystuhu.
Waa kii ugaadhsatadii.
Si uu nool yahay iyadu baa lala hadlayaa dee.
Maxay oraysaa iyaduna?
Iyadu way dhegeysanaysaa, ficilka bay samaynaysaa. Saasay Ku raaxaysanaysaa.
Ku raaxaysanaysaa.
Waay.
Dee heesi cabitaanka.
Biyaha
Geel ma cabee.
Hadda miyuu?
Meel kalu leeyaadee.
Maxaa la
Waa waraabinaysa, waa cabay. Sax, darku joogay.
Darku joogay.
Sax.
Taariikh hore magaalada wiil wax u ilaaway.
Markaa nin wallahi heysiisii imika anigu aan ku waraabinay.
Ma garanaysa.
Dee abwaankan dhegeysanayo.
Sax, ma garanaysa.
Abwaanka ilowsiiye, ha.
Sax, sax. Sax, insha Allah.
Waraabinay ma lagu heesaa?
Ya ha.
Maxaa la dhahdaa?
Arigu heeso badan buu leeyahay. Soo qaban mid soo isku eegaa.
Ariga.
Qaroofay orgu wariyaha. Qaroofay orgu qalqalaadiyo qadhoon meel iyo qarbad kugu legitay hadduu qalaadi waayo way gutoobaysaa ridii dee.
Waf.
Idahana waxaan ka xasuustaa inta madaxa aan mijalahayn ka madoobay mas baa tahay.
Mas baat.
Ha.
Waa la caayay.
Ya.
Waa laxihii meel baa laga dhacay. Xuquuqdii laxaha.
Codkan igu qaad.
Ya.
Idii maxaad?
Xuquuqdii laxaha. Idaha.
Wala.
Meel baa laga dhacay.
Miyaa la aflagaadiyey?
Waa la aflagaadiyey.
Labadiinu Horta saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Waa iska sheekaysanay, raggaan isku burnay oo saaxiibada oo moogta aad u taageeri jiray oo maanta isku kay cusub tahay ama isku kay horeyso xagga dee tooska dee, laakiin dhibaataa jirta. Waxaa fiicnaan qolada media samaystay maar Kuwa media samaystay maar qofka koowaad ee ku taageera inay ku tusayaan.
Ya ha. Ha. Waa garta.
Aad baan idin taageeraa, laakiin dadka baan idinka dhex galay dee. Ima Ah, kow aan moogta, kow baan manaya noqon lahaa hadii la kala saari lahaa.
Wixii baa isku khaldamaya.
Horta farxad bay ii tahay mar kale.
Nabad, farxad bay noota, farxad bay noota.
Labadiinu. Labadiinu see isku barateen? Xagee isku barateen?
Annagu Annagu wallaahi waxaan isku baranay war walseen isku baranay.
Ha. Oo sheegdee.
Daniyo ragga xaggaas bartay lama idhahdeen.
Maxaa la odhan jiray?
Iyagoo siqaana rag ayuunbaa dee la arkaayo.
Marka shaqa ka dhaxaysa waa la dhahaa, laakiin haddeer waaba idhiye, laakiin waa goora idhiye marna ay sheegtay.
Niyo
Ninkan horta ugu horreyntii hibada isu kaaya keentay.
Ya hibada.
Hiyay isu kaaya keentay.
Sax.
Shaqada macnihi.
Sax.
Waxaanu isku baranay goobtii ugu horreysaan isku baranay, waxaan u malinayaa TV-ga qaranka ee Somaliland.
Sax, baa isku baratay.
Hargeysa ayaa ahayd. Ha, marka
Ah, xasuus bay lahayd, sheeka xasuus.
Ha.
Xasuus buu galay.
Ha, waqtigaasaan isku baranay.
Wallahi runtii markaas su-aasha la weydiisay, halkaasaan isku baranay. Markii dambe Burcuu ku noqday, ana Burcaan maalin aan haddana maalin isku aragnay, waan soo noqonay. Waxaa isu kaaya keeno haddaba waa shaqayntaan ka bilowday TV-ga Universal TV, Maxamed Caabi.
Waad ka wada
Barnaamij qoota qoota la yidhaahdo isu kaaya daray. Markaa beriga waa isnaqaanay, inuu dushiisa baan iska naqaanay.
Arrintii.
Waana taageeri jiray ninka.
Arrintii.
Taageeri jirtay.
Haa, de ninkan anoo ciyaalaan daawan jiray.
Ciyaal daawin.
Soo baydho, soo baydho.
Anoo ciyaala wallahi waan daawan jiray oo dee bahal looran jiray Space Channel TV looran jiray, inka suuqa ka baxay.
Wallahi ah.
Wallahi berigaas ka daawan jiray halkaa.
Adoo ciyaal.
Dee adigu waa iska ciyaal.
Ah, sax. Imse ahay, imse ahay.
Ya.
Mar hore ahay, adigu mar hore ahay.
Loo qoray ninka. Adigu bere hore, bere hore. Marka halkaa TV-ga qaranka, TV-ga Universal ban barnaamijkooda ka bilowdo.
Ah, sidoo kale socotaan.
Sidii baan saaxiib ku noqonay oo family ku noqonay oo ninkii waalid baa uu noqday oo xaafaddaa bay soo galeen.
Sax sax ma
Ninkan abtaan u ahaa.
Ma abti
Sida kale, ha.
Abti dhow weliba.
Ah, sax sax.
Laxmi.
Hooyadii family.
Hooyo family. Ah, waa abti waalid ku yahay. Ah, marka insha Allah maxaanu dhahnaa, ma dhabaynaa marka marka soo xidhay maxaa la dhihi jiray?
Maye,
Maxay ninka ma iska dayn, ha furnaadee.
Ya.
Ha furnaadee, ma weydiinaa.
Isagoo saa furan.
Iskaga tagnaa.
Iyagoo ha xidhaane.
Wala ama adigu soo xidh, u soo xidh.
Waayahay daawadayaal.
Horta intaan soo xidhin, Nairobi horta dad badan oo idin jecel baa jooga Nairobi. Inaad timaadaan maxaad ku diideen? Oo noo timaadaan oo annagu aanu diyaaradda isku soo dhaweyno.
Inaad yarow.
Si diyaaradda iskuma soo dhaweyn jirta.
Yeah.
Diyaaradda isku soo dhaweyn lahaa.
Nairobi niyo dad Wanaagsan, dad badan oo isnaqaana baa jooga.
Ma waa caadi.
Sax.
Waad kow ka tahay.
Oo kow ka tahay. Ganacsato, asxaab, fanaaniin, jilayaal, abwaaniin.
Sax, fun baa fadhiya meesha.
Xoolo dhaqato. Ninkaad sheegayso kale.
Ah, ragga.
War ninka geela badan iskaga darsan iminka dadka tirada eh maynaa garanayni. War ya Ilaahay yaqaan. War iminka de haddaa isbaranaysaan mooyi, laakiin war inaade.
Marka
Markaa inaan nimaano waan jecelnahay.
Sax.
Hadii la yidhaahdo.
Waana imanaynaa.
Waana imanaynaa.
Insha Allahu tacaala haddii wadkuna daayo.
Markii ugu horeysa Jijjiga timaada haddeer ila Jijjiga ah.
Ha.
Ha, ninkan haddii ugu horreysay.
Ah, waa mar dhoof.
Waa mar Jigjiga yimi.
Markii koowaad oo aan waddanka ka baxanay.
Ah, waxyaabaha aad aragtay moogtay xoogaa ila qof markuu safro inuu wax ka guntee, maxaa ka mid ah?
Sayidka.
Sayidka, talada sayidka.
Talada sayidka.
Ah, sax.
Adiga Hargeysa xilli baa kugu dambeysay?
Anoo yar iyo iyadoo yar. Aniga Hargeysa waa yaryar berigaa.
Ya.
Beri isku kay dambaysa Hargeysa yar iyo anoo yar kasii yar, ma in badan baan ka yaraaye.
Waliba markaa ma yaridi.
Ya.
Wallahi waa xilli hore kugu dambeysay marka.
Anigu haddeer anigu Madaxayga maarata, madaxayga wejigu baa kala duwan laakiin.
Way, waa sax, waa sax. Waa ma adna Hargeysa waa ku sugaysaa. Hargeysa Anana Nairobi waa kugu imaanayna.
Waa imaanaya, waa imaanaya. Ah, idam Ilaahay.
Barnaamijkana
Barnaamij naga soo xidha, dad badan baa.
Barnaamijkaana xidhi mayno anagu. Waxaan lahaa barnaamijyada soo lama xidho.
Ya.
War mar haddaynu furanay War ma ciddii xidhanaysaa xidhato.
Inaan u xidha. Ya.
Cidda ka baxaysa ka baxaysa.
Ciddii xidhanaysaa xidhato.
Adaa
Ilaa haddaynu dono isku soo noqon karnaa oo mar kale halkaanu kasii bilaabanayna.
Idinkaa xidhaya. Idinkaa xidhaya.
Ya.
Idinkaa xidhaya.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkii uu nagu wareysanayay ninkan odaga ahi Jigjigaan ugu kulanay, halkaasaan kusoo afeeri doonaa. Commentiga, like-ta, share-ta iyo weliba daawashada view.
Maxaa la dhahaa?
No, ninkan youtuber buu ku ahaa.
Ya.
Walaa dadka ku baryayso.
Waxba weydiisan kari mayso, nin weyn baa tahay.
Ku barya waa.
Horta ninkan waa nin weyn oo dhaqan yaqaano, baryada uma dhalan.
Dadkuna haddaanu dee inaad qofka aragta inaanu baryada u dhalan, wax gara waa qof garasho leh. Qofka haddaad aragto inaanu barya u dhalan, waa qof garasho leh. Qof garasho lehna garashadu qaataa. War ninkaa garashada in adeer u garta.
Maxay garanayaan markaa?
Dee waxay ku garanayaan waxa uu ninkaasi tirinayay.
Lahayd baa turan dadkii weydiiyey.
Waaya.
Wuu kuwanjalaya, wuu kuwanjalaya, inaadna odhan inaan markhaati ka ah. Wuu kuwanjalaya.
Ma garanay, already waa dhex geliyeen.
Waayahay daawadayaal.
Wanaag baa idin jeedanaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.